Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 26-ka bisha koowaad 2025-ka, kuna soo dhawaad warbixinada u dambeeyey ama abdheedadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa hadda gacanta ku dhigay taliskii labaad ee ugu weynaa ee kooxda Daacish, kaas oo ay ku lahaayeen Warisoor oo ka tirsan deegaanka Tuurmasaale. Runtii waa talis kale oo cajiiba ayay ciidamadu hadda gacanta ay ku dhigeen. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dekedaha Boosaaso iyo Garacad oo la circiiraya ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii muuqaal cajiib ah ayaan idinka wadaa. Dhammaan waxaa si toosa loogu xidhay ganacsatadii ka imaan jirtay dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shirkadaha ka howlgala gudaha dowladda Puntland, kuwaas oo weliba u qaabilsan kireynta guryaha iyo weliba dhisida guryaha, ayaa iyaguna u hogaansamay amarkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee isla dowladda Puntland. Talow shirkadahaasina maxay yidhaahdeen? Iyagana xogtooda waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya laygta. Markaas waxaan u dhiirigelin meel fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynaan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkoodan macsilahan Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba warbixintii u dambeysay ama xogtii u dambeysay ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya buuraha Calmiskaad, halkaas oo dagaalo qadhaadh ay ka socdaan, dagaaladaas oo ay weliba u dhexeeyaan ciidamada daraawiisha dowladda Puntland iyo weliba kooxaha ururka Daacish. Haddaba ciidamada ayaa gacanta ku dhigay talis kale oo muhiim ah, kaas oo lagu magacaabo Warisoor, laakiinse ka tirsan isla deegaanka Tuurmasaale. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu si toosa warbixinta u gudageli doonaa.
Kuwaad waraa hooyadooda kuwaas adeer gacali, adeer dacas waa soo afjaran. Adeer gacali, ilaa baan ku yidhi ka baxsan mahayaan. Kulis kulis, insha Allah waxaan ku yidhi halkan goda ku jiraan, godka buurta meel god yar ka soo ku jiraan. Insha Allah waa ka saaraynaa. Waa ciidan kuwaan dusta Puntland.
Runtii halkani waa talisi kale oo muhiim ah oo hadda gacanta lagaga dhigay ururka Daacish. Taliskan ayaa noqonaya taliskii labaad marka laga reebo taliskii hore iyo isla magaaladii ama tuuladii ay ku sugnaayeen isla ururkaas, taas oo lagu magacaabo Tuurmasaale oo muhiim iyaga ugu ahee. Horey waxaan idinku sheegay Tuurmasaale inay tahay albaabada ugu horeeya ee laga galo saldhigyada ama talisyada waaweyn ee ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad, sababtoo ah intii kale oo dhan waa laga soo sifeeyey, wayna ka soo baxeen. Ugu dambeyna halkaas ayay isugu yimaadeen. Intii dhimatay maahaane intii nooleed oo dhan waxa ay ku jiraan halkaa. Haddaba halkani waxay noqonaysaa albaabada isku xiga ee ugu horeeya ee laga galo talisyada waaweyn ee ay ku sugan yihiin. Tuurmasaale maalinka dhawata ayaa gacanta lagu dhigay, hadeertana waxaa gacanta lagu dhigay Warisoor. Runtii waxay u muuqataa inay ciidamadu marba marka kasii dambeysa ay horay usii ruqansanayaan, iyaga oo weliba usii dhowaanaya halkii uhda ahayd ee ay ku sugan yihiin. Isku soo wada duuduub, ciidamada dowladda Puntland ayaa maanta gaadhay guul kale oo muhiima, taas oo ay ku xaqiiqsanayaan ciyaarta kulul ama giimka adag ee kala dhexeysa iyaga iyo ururka Daacish, kuwaas oo ay ku dhex dagaalamayaan isla buuraha Calmiskaad. Runtii bannaan waa layskala tegay, meel gaadhi mare iyo meel tignika marta iyo waa ku daayay. Sidaas ayaa ka salaax qorigii dhashiikaha ahaa ee gaadhiga la saari jiray tuurta ayaa lagu qaadaya. Inta lasoo kala furfuray ayaa tuurta lagu wadaa, markaasaa weliba haddana lala jibaaxaya buuro, boholo, togag iyo weliba meelo kale oo ka khatar badan. Saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa wacad ku maray inaysan marnaba dhabarka soo jeedin doonin, taas oo macnaheedu ay tahay inaysan ka niyad jabi doonin, welibana aysan gadaal usoo laaban doonin, inay horay u socdaan mahaane ilaa iyo halka ay ka tagaan ama taliska ugu dambeeya ee ay ku sugan yihiin nimankaas ay dagaalka qadhaadh ay kula jiraan. Dhinaca ciidamada dowladda Puntland ma jiraan wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay, halka dhinaca kalena ciidamada dowladda Puntland ay soo rideen saddex daroon, kuwaas.
Oo ahaa kuwii ay isticmaalayeen isla ururkaas. Haddaba wixii warar ee soo kordhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dekada Boosaaso iyo Garacad ayaa la circiirasa ama zaxmadeedu ay xaddhaaf ay tahay, taas oo ay kusoo qulqulayaan baabuurta ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Baabuurtani waxay ka yimaadeen dekadda Garacad, waxay joogaan hadda magaalada Wardheer bay dhex taagan yihiin. Xaggaa iyo Goday iyo Qabridahar iyo ayay u socdaan. Waayadanba way iska socdaan, magaaladay dhex taagan yihiin. Waa kaas meeshii ahayd Berbere. Waxaan u malay waa dhow inay cidlo noqon doonto haddii Alla idmo. Qaar fara badan oo kalena way jiraan.
Runtii Halkani waa Wardheer. Baabuurtaas isdabahaya ilaa iyo iliqabatay ayay taxan yihiin. Waxay ka yimaadeen qaybo ka mida Garacad, halka qayb kalena ay ka timid dekada weyn caalamiga ee magaalada Boosaaso. Saf ballaadhan afka ayaa sidaa laysugu hayaa. Runtii tani waxa ay nabar iyo naxdin, walwal iyo walbahaar ay ku tahay maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Muuqaalada noocaas oo kale markay arkaan, jadeeca ku kacda, jadeeco ayaa ku kacda. Haddii uusan qaybo ka mida wadnuhu uusan istaaginba, way ka naxayaan, wayna ka xun yihiin, sababtoo ah dekadii weyneed ee magaalada Berbera ayaa albaabada la isugu dhuftay, taas oo sababtay kadib markii falal guracan oo ka baxsan falalka bini'aadanimada ay kula dhaqmeen ganacsatadii ka imaanaysay dowlad deegaanka Soomaalida. Laysma waalin, abaalkooda uun ayaa loogu abaalguday. Fabimaa kasabat aydiikum, waxay gacmahooda ay ku kasbadeen unbaa maanta haysata. Aayar ganacsatadii way kasoo wareegeen, Boosaaso iyo Garacad ayaa si toosa loogu xidhay. Intanaad ujeedaan baabuurtan in la eg ayaa ku jirta degadaha Garacad iyo Boosaaso, kuwaas oo ka soo qaadaya shixnado ganacsi ah, kadibna geynaya dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey inaan baabuurtan wax taarika cashuura aan laga qaadi karin, inaan wax bileed ama taariko aan la weydiin karin, cashuurna aan laga qaadi karin. Weliba cashuurta dekadana saddex meelood oo meel laba meelood ayaa laga dhimay. Taarikadooda Etoobiya, taarikadooda ay kala yimaadaan halkaas dowlad deegaanka Soomaalida ayay si toosa ula soo geli karaan magaalada Boosaaso iyo weliba Garacadba. Waa cashuura, wax lacago kale ah, wax qashqashaada oo la weydiin karo ma jirto. Kantarool kasta oo ay soo istaagaan, taarikada bas ayaa la eegayaa, kadibna birta ama xarigga ayaa laga qaadaya. Isku soo wada duuduub, tanina waxa ay horumar ballaaran ay u noqonaysaa dowladda Puntland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo weliba xidhiidh ganacsi oo toosa uu kala dhaxayn doono, halka dowladda Puntland ay faa'iide ku qabaso, halka dhinaca kale dowlad deegaanka Soomaaliduna iyagana faa'iidadii abid u badnaa ay ku qabayaan. Haddaba fadlan muuqaalkan sii share gareeya. Nabadiidka maleeshiyaadka Somaliland si toosa ha loogu gaadhsiiyo kibirkii ay shalayto, ficiladii xumxumaa ay shalayta sameynayeen, ha arkaan maanta waajibaadkoodii intan loogu abaalguday. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shirkadaha dhismaha ku sugan dowladda Puntland ay iyaguna amarkii shalayta ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland si toosa u qaatay. Waxay soo saareen shirkaduhu in maanta wixii ka dambeeya aysan ka kiran doonin guryo ama aysan uba dhisi dooninba qof kasta oo ajnabiya, ilaa mooye qof sharci wato, damiin leh, la garanayo, beri haddii uu waxgeysto cid loo raacan karo uu leeyahay maahaana, cid kale oo laga kireen kara guri ma jirto. Runtii waa arrin muhiima, waana tallaabo cajiiba oo ay qaadeen dhammaan shirkadaha dowladda Puntland, taas oo sababtay kadib markii maalnimadii shalayta ahayd mid ka mid a raggii isku qarxiyey magaalada Boosaaso gurigiisii la tegay, laakiinse gurigu uu kiraale uu ahaa, kadibna ay awaamir ay soo rogtay dowladda Puntland. Waxay sheegeen shirkaduhu inay si toosa ugu hogaansami doonaan amar kasta oo ka soo baxa isla dowladda Puntland, halka dhinaca shacabka iyagana loogu baaqay inay awaamirta dowladda raacaan. Qof aysan garanaynin, qof faamili aan ahayn, qof aysan meel uu galo iyo cid ka dambeysa aysan garanaynin, inaysan iyaguna aysan ka kiran doonin guri iyo weliba meel kaleba. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.